Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkayga jaraad wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob waa inoo kala qaadqaadi doono. Ninkii Isaaq ugu nacasaysnaa oo ee Sandheere la odhan jiray oo weli geerse ku wareegaalaysanaya oo le waxaanu doonaynaa inaannu soo qabanno Ibraahim Muumin Dhulkumakaaje. Ninkaana waanu ogeyn, waa ninkii laanta la shaqayn jiray iskaga tegay, yidhi nimankan waxna ku darsan mayno. Maalintii dhowtana gandayaashii markay hadlayeen la fadhiyey, maxaabiistana qabtay ee soo daayey. Marka waxay ku leeyihiin nin ka dad ka madnooca oo ka wantidha yaa soo gelaya. Ilmaadeerayaal Soomaaliye, ninkaa gurigiisi laleeyahay waa kan wantidhe Hargeysa lagaga soo duulayo. Ma nimankaasaad dad wantidha ah oo ummad gurigeed ku socota oo doonaysa inay baaba'do, mise ninkaa gurigiisii jooga ayaa wantidha? Waxaana yidhaahdeen 15,000 baanu haysanaa oo ciidana. Waxaynu ognahay xuduud kasta oo Ciise iyo Jabuuti, Ciise Jabuuti iyo Ciise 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 inay gacanta ku haystaan. Beenta iyo barobagandaha waxaanad ogaataan tii ugu xumayd inay dhici doonto. Reerkan waa la wataa, reerkan waa la wataa. Waxba kumay qaadan wixii Laascaanood kaga dhacay iyo baroortii. Baroor labaad bay doonayaan. Ciise waxaan leeyahay, jihaad ba idiin furan, jihaad idinkiiyo Isaaqis aragtee. Duulimaad baa laydinku yahay, in laydinkala qaybiyaa la doonayaa. Salaadiin ay leeyihiin inaad samaysaan sida ina xagaabay doonayaan. Idinka idin taalla shaqaa ka qabanaysaan shaqo. Shalay kuwaa u soo daysan bay dubu xidheen. Taasi ilbaadirayaalow waa qodobkaa. Qodobka kale, afartii nin ee dumarka Ciise kufsaday saddex Habar Jeclay noqotay. Been idinkii Ilaahay toona u sheegi maayo, oo weliba mid waa Solomadow, midna Habar Yoonis buu noqday. Halkaana waxaa ku soo baxday ceeb. Afartii nin ee wax kubsaday saddex waa Habar Jeclo, midna waa Habar Yunis. Ku seexda oo ku soo toosa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, xaggee la qabanaya reerkan baaba'aya? Xaggee lagu wataa? Godoobaha aan hadhin ay gelayaan baleega. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Ninkii masaajidka wax la galay, ninkii baarlamaanka, maxaan shalay idin lahaa ee saaka idin lahaa? Wixii xaabada ahaa ee meesha fadhiya kasbaayirka ahaa madaxay furan ama TikTok ayay doorteen. 4 sannadood baa lay doortay buuri, waa maqlayseen. Caadi baa laynoo qabsaday. Ninkana Turkigaa wata, Turkiga ayaa wata, oo wuxuu doonayaa qof inuu meesha gashado oo wixii uu saxeex la galay qof soo dhiciya ayuu doonaya. Durba dadkii 5.5-ka ahaa dil buu ugu hanjabay. Khatilaadiina hadday bilaamaysaa iyo xildhibaanada walaayo. Waayo ninkani waa khaatil weyn, waa Al-Shabaab, waa argagixiso, ma naxo. 2000 oo qof buu qabaa. Haddaba maamulkii Hira halkaasuu maraya. Su'aal baa markaa inoo taalla. Su'aal baynu Soomaaliya isweydiinaynaa markay halkaa marayso: ma gooni goosatada Hargeysa Soomaaliya baabiinaysa mise Hira? Ila waa aragtaani in doorasho la qabto oo Soomaaliya gogol la isugu dhigo oo Maraykanku la hadlayay ay Hiraab ka taagan yahay Soomaalitaan oo baarlamaanka kasbaayiroo dhacay dib u soo dooranaya qodhiin iyo xeradii Soomaaliya. Markaa xaggee laga burburinaya? Waa su'aal. Su'aashaa iga jawaaba idinkaan munaafaqadaynayn, idinkoo hor Ilaahay u hadlaya, idinkoo Soomaali u hadlaya, idinkoo damiirkiina ka hadlaya, idinkoo dadnimadiina ka hadlaya. Bal waxaa isweydiisaa meesha Soomaaliya laga baabiinayo. Su'aal: Ninkaa khaatilka ah ee meeshii kale ee Galmudugna wuxuu ku wadaa muxuu ahaa shulqu. Wixii ninkan masaajidka waa la galay iyo Aadan Madoobe ka xishoodeen yaa ninkan la marsanaya. Haddaba ogaada, Turkigaan uu shaqaynayaa, Turkiguna wixii uu la galay ma sii daynayo ninkan uu gashaday meesha. Wadinkaa waa aragtaan, waa aragtaan, layguma sheegin iyo iigu soo celi, anigu garan maayo. Markaa nimankaa dadkii guryaha ku deganaana aasay ayaa maantana halkaa marinaya Soomaali. Waa aragtaan, shaambadiina iyagaa haysta oo dhacday. Doorasho lama rabo, Soomaali isu timaada lama rabo. Inay haystaan nimankaa Hiraab ee Abgaal iyo Habargidir oo ay Soomaali sidaa ugu ciyaaraan ayay doonayaan. Sidaa la isaga laalaaday laa iyo duraaye. Walaa macalin kaalino, adigu halka iska fadhiisano, Saalax adiga maaho waxay la wareegaalisteen. Waa hagaag. Taasina ilmaadareyaalow waa taa. Waxaase iman doonta dhowaan, waxaa iman doona dhowaan oo aa arki doontaan, aa maqli doontaan ururo iyo meel kasta oo soo go'day oo 91 dib loogu noqdo, reer weliba degaankiisa oodaysto. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay Habar Jecla iyo Habar Awal doonaysa inay Habar Yoonis tidhaahdo mashruucyadii reerkiinaa qaatay. Horta mid baan Habar Awal iyo Habar Jecla idiin sheegaya. Erey waxaan odhanayaa Habar Jeclo, ereyna Habar Awal, ereyna Habar Yoonis, saddexda habrood ee meesha dee waqooyiga baabiinaya. Erey waa Habar Awaloo shalay baa ka degteenoo waxa laalay wixii meesha yaallay waa gurateen oo waxa idinku hadhay garan maayo. Tanna waa la guranaysaa. Midina waa Habar Jecloo reerkii boobay gebigeedaba idinku ahaa. Afarta wasiiraan dhicin, mashruucyada furmay, boominta ay noqotay meeye wax degaanaa leedin miya wax ka qabateen? Waayo Habar Jeclo teedu waxay taqaanaa shakhsiyaad inay u qaadato, waxay degaan wax ugu qabsan lahayd taasay taqaan. Degaanay ku jira, bal Maxamuud Xaashe eeg, bal Xirsi eeg, bal Cali Hambe eeg, bal wada eeg de. Haye, markaa Habar Yoonis mid baanu isku haysanaa. Mid waxaa idinka horta idiin ogolaaday Habar Awal iyo Habar Jecla inay gurtaan ee Habar Yoonis ka xaaraantinimeeyey, taa idinkaa sheegi. Mid baan se aniga iyo Habar Yoonis isku haynaa ku kala dhibanna, waa Yuhuud, waa Yuhuud. Ta aanu ku kala dhaqaaqnay ee aan kabaha kala baxayaa waa Yuhuudda ay u galeen iyo qurya halkaa furintayda leedgarayeen yaanu ku kala dhaqaajinay. Laakiinse afar wasiir oo eeyana ma leh oo wasiirka waraabaha iyo dawacaday leeyihin, dee ninkaa Jaamac Guusha iska cunaya mooye. Laakiinse diintii iyo dadnimadii bay ka baxeen. Ta lagu kala dhaqaaqaya lagu baabiinaya Habar Yoonis taa wey. Tuuganimo se idinkaa ka tuuga xun. Habar Awal iyo Habar Jeclo yaa ka xun. Ila gar Ilaahay bay taqaanin adeer, gar Ilaahay yay taqaan. 7 sannadood bay Habar Jecle haysatay, tii korena la haysatay, Habar Awalla sidoo kale, tanna la haysataa. Afar wasiiraan dhicin Habar Awalla wadinka arkaydi kan yare ina hebeldaaro, maxaan ku idhahda, Samteelko tiriya dee halkaasay taagan yihin. Habar Jecla halkaasay taaganta, waayo shakhsiyaad bay u gurteen. Marka Habar Yoonis waxaanu ku haysanaa Yuhuudda nacdashu kortay ay futada ku wataan. Taasina waa taa. Midda kale, niman yahow, gardarro caddaana ayaa beesha Ciise lagu wadaa, xaquna wuu qarxayaa. Markuu se qarxo ha dhowto inan yar buu yahaa iyo waa caynkan iyo ergooyin iyo dumarkoodii baa la kufsado, waad aragtaa. Waa saddex Habar Jeclaa iyo nin Habar Yoonis, weli waa lagu socdaa. Maxaa reerka loo daba taagan yahay? Sow in maaha dhiigga lagu kiciyo ay soo galaan? Miyaanay ahayn? Ma tahay mise maaha? Idinkaan in dhiibay Soomaaliya Marka waxaan leeyahay, waa eedaysaan, waana ku jabaysaan, waana jiilaal. 9,000, 9,000, 9,000, 15 baad leedihiin. 100,000 haddaa keentaan, meydkooda laga gurayaa meeshaas, ogaada. Waayo dhulkana ma leh, hooyadood ma leh, aabbahood ma leh, waa carruur yaryar. Golxuf baa xitaa xabad iskaga khasaarayn maaya, golxuf baa lagu dilaya. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.